Taliska booliiska gobolka Bari ayaa sheegay inay fashiliyeen qarax la dhigay mid ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale waxa uu talisku sheegay inay fashiliyeen howlgallo ka dhana dhanka ammaanka oo ay wadeen kooxa maleeshiyada, kuwaasoo doonaya inay qaraxyo ka fuliyaan gudaha magaalada Boosaaso. Taliyaha booliiska gobolka Bari, Jenaraal Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay tallaabada lagu fashiliyey qaraxyada inay qayb ka ahaayeen howlgallo wada jir oo ciidamadu kula dagaalamayeen falalka ka dhan ah amniga. Taliyuhu wuxuu sheegay inuu socdo howlgal guriguri loogu baadhayo si loo xoojiyo ammaanka guud ee magaalada Boosaaso, wuxuuna sheegay intii howlgalkaas lagu jiray in ciidanku heleen qaraxyo iyo rasaas meelo kala duwan lagu qariyey. Dambeyn, taliyuhu wuxuu u mahad celiyey shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso, kuwaasoo kaalin weyn ka qaatay sidii laamaha amniga loogu soo sheegi lahaa xogaha la xidhiidha khatarta amniga iyo falalka ay maleegayaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo.